Ilaahay baa mahad leh, mar walbana mudan in la xuso. Waxaa kale oo isna aan u mahadnaqayaa Jaamac Muuse. Waxaa kalean haddana u mahadnaqayaa akhyaarta sharafta leh kulanka ka soo qayb gashay ama baaqa naga ajiibtay. Kolleyba malaa sida kaadharhkiina ku taallay mawduucaas caawa in la falaqeeyo weeye. Intaanan maansada gelin, kelmaad hordhaca ayaan ka horraysiinayaa. Hadeer baan lahaaye, waxaan xasuustay waxaa la odaygii Xasan Guuleed Jireed baan maalin beri ka akhriyay. Odaygii Xasan Guuleed Abtidoone, madaxweynaha Jabuuti ka ahaan jiray, baa wuxuu halgan u galay markay gobonimada raadinayeen inuu UN-ka mar ka hadlo. Muddo dheer bay ku qaadatay, dabadeetna galagalaysi badan, wax badan buu sameeyey, aakhirka waa loo ogolaaday. Markuu saa usoo fadhiistay meeshii ee waraaqi la kala baxay, ayuuse wuxuu soo ilaaway muraayaddii akhriska. Wax allaale wuxuu ku hadlo bahashaasina waxay ku qaadatay baa laga yaabaa dhowr sannadood. Markaa imika warqadii aan waxoogaa yar kusoo qortay baan indha soo ilaaway. Laakiin yelkadeede anigu balaa xagga xifdigaan ku yar dhaafahay odaygaa. Aan ku horraysiiye qolyaha isku hawla inay daraaseeyaan garaadka bini aadmiga ama fakarka sida bini aadmigu fakero ayaa saddex nooc bay u qaybiyaan. Waxay yidhaahdaan aqoonta ugu sarraysa waa ta ka hadasha mabaadida, inuu qofku ka hadlo mabda iyo aragti ayay ka dhigaan garaadka ugu sarreeya. Ka labaad waxay ka dhigaan dadka had iyo jeer ka hadla dhacdooyinka taariikhiga ah. Ka saddexaad oo ugu hooseeyana waxay ka dhigaan dadka ka hadla shakhsiyaadka. Hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasuu ku hadlay, hebel baa u jawaabay, hebel halkaasuu maray. Waxay yidhaahdaan waa garaadka ugu hooseeya. Kaas waa ka maanta bulshadeenu u badan tahay, hebel wax la yidhahdo hebel. Nasiib wanaag caawa waxaan isugu nimi inaynu mabaadi ka hadalno oo wax iska weydiino. Siyaasadda iyo sugaanteeda waxay ugu dambeysay 2001, maase la yidhahdo Garbadiir baan berigaa tiriyey. Waxaa madaxweyne ahaa xilligaa, Ilahay u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intii dambe waan iska daayay, waxaan isaga daayay waxaan ogaaday in siyaasaddeenna calooshu taagan tahay oo aanay cajaladeedu wareegayn, yacni aanay meel u soconin. Dabadeetana waxaan jalleecay oo aan idhi mashkiladdan maxaa u sababa? Dabadeetana dib baan u jalleecay taariikhda. 1960kii ayaa calan Soomaaliyeed ugu horreeyey Hargeysaa laga taagay. 57 sannadood baa imika ka dambeysay. Maamuladii intaa dhalanaya iska dambeeyey, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh, saddex qodob baa dhaliilahooda marka lasoo ururinayo had iyo jeer ugu bataa: maamul xumo, cadaalad darro iyo musuq maasuq. Maamuladeenna had iyo jeer saddexdaa ayaa inta badan lagu eedeeya. Saddexdaasina waxay soo hoosgelayaanuun qodobka maamul xumada, labada kale waa ka farcamaya. Haddana waxaan eegay bal sugaanyahanka qodobadaas siduu uga hadlay musuq maasuqa. Beydka ugu caansan sugaanta Soomaalida waxaa le ninkii la odhan jirayna Cabdulle Xasan. Wuxuu yihi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. 100 sano inta laysla waafaqsan yahay beydkaasi waa ka horreeyey inta ninkaasi yidhi. Waxa ayaan darra 2017 anoo taagan ina Cabdulle Xasan aragtidiisii weli taagnahay. Waayo caalamka kale haddaad eegto hal qarni, de Maraykan iyo Yurub iyo haddaad eegto waxay guureen de inta in la eg. Anna ina Cabdulle Xasan ayaan weli halkiisii taagna. Waxaan leeyahay musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Cadaalad darrada, Xaaji Aadan Afqallo, Ilahay u naxariistay, dhowr iyo lixdankii ayaa wuxuu leeyahay mar haddii cadaaladi tagtoo la istixgelin waayo inay nabaddu taam noqotaa waa tu aan la eegin. Wuxuu leeyahay nabaddu tiirarka ugu waaweyn ay ku taagan tahay, haddaanu ka koobaad ba ahayn, waa cadaaladda. Maamul xumada, 60kii markii calanka la qaatay dadku waxay filayeen in janno la gelaya. Gobonnimo doonkuna waxay ugu sheegay dadka ugu warramayey oo lagu ololeynayay nimcadii waxaa inagaga fadhiyaa ninkan cad. Ninkii caddaabaa meeshii ka kacay, nimcadii baa la waayay. Dabeetana gabyaagii Soomaaliyeed dhinac kale u istaagay. Qaasim baa wuxuu leeyahay dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii kara leh.
Daab gudimo weli sooma jarin wiilashaan diraaye, dembi ku hadli maaye ma arag dowladdaan rabay. 60kii buu leeyahay. Nin kalena wuxuu leeyahay way kala dhig kaan dhoofiyey iyo kaan halkii dhigay. Nin kalena wuxuu leeyahay good iyo abeesa isbedelay garana maysa. Intuba waa isku aragti. Wuxuu leeyahay waxaynu kordhinay, intuba waxay leeyihin waxaynu kordhinay. Hadda waa 60kii oo dadkuba isleeyihiin jannadii baa la gelaya. Dabadeetna markii aan fikiray waxaan idhi warniyo mashkaladanaan isbeddelkaba lahayn ee maamul kastaa imanaya ee uu kee hore uun la mid yahay, cilladdu waa maxay? Hal shay baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay waxaa dusha soo maraya bulshada intii aan ku habboonayn inay dusha soo marto. Halkay ka soo baxayaan baan haddana sii raadi. Waxay ka soo baxayaan laba meelood. Meel waa dimuqraadiya oo waxay ku xidhan tahay dhaqaale. Qofku hadduu dhaqaale haysto, dhowr jagoo aabihii ka dhintay oo la dhaxlay hadduu iibiyo, golaha deegaanka wuu soo boodaya, ama jeclow ama nibcow soo baxaya. Meesha labaadna waa nidaamkan qabaliga ah ee reerka. Labadaa meelood baa soo saaraya qofkan aan ku habboonayn inuu dusha soo maro. Aniga aragtidaydii sheeko yaroo qosolle aan ku daro oo siyaasadda ah, qolyaha iyaga sugaanta annagoo meel iska fadhina yaa waxaa ku imanaya qola mucaarada. Waa waaqaca jira, cid maaha gaar ahoo aan ka sheegaya ma jirto. Dabeetana wuxuu ka odhanayaa, marka cabaar sheekaysataan buu markiiba xaggii siyaasadda gelaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa dalku maanta badbaadi u baahan yahay. Kow, intii aynu soo jirray maanta maalin ay ka halis badan tahay ma jirto. Haddaan maanta laysu iman oo arrintaa aan meesha dib wax loo eegin, halis baynu ku jiraa. Qolyihiinii sugaanta idinkaa dadka wax u sheegi jiray oo tilmaami jiray, idinkana miyaa laydin mustafeeyey? Intaanad u jawaabin buu odhanaya dee me, laakiin waxaan la guranaya waxoogaa laydinka dhibo intaa sida aamusisay. Isaga isu jawaabaya, waa kaa tegayaa kaasi. Qolo muxaafidaa ku imanaysa, wuxuu kaaga bilaabayaa isna maanta maalin aynu ka wacannahay ma jirto. Wixii xukuumadda soo jiray qoladaa maanta hoggaanka haysa halkay gaadhsiisay cid gaadhsiisay ma jirto. Haddii abaartaa Ilaahay inaga jabiyo, abaartaasaa inoogu darane, wax kaloo inaga maqani. Markaasaad ku odhanaysaa waniyow dee haya joornaalada iyo tiifiyada iyo waa laydin dhaliilayaa si waxu jira. Isagoo maciyaalkan burburkii intii dabada dhashay aan waxba ogeyne iyo Facebookyada iyo waxaasaad eegta, waniyow nin weyn baa ku moodaya. War waxaa ha eegin, waxaynu soo marray miyaad garanay? Maanta nimcaynu ku jira. Habeenka dambe baa TV-ga shidaysa, kaanimi waxaa fadhiya ninkii kulahaa dalku halis buu ku jiraa ee mucaaradka ahaayo shir jaraa'id qabanaya. Wuxuu leeyahay xusbiyada mucaaradka raggii wax ka aasaasay baan anigu ahaa. Aniga iyo guddoomiyaha iyo laba nin oo kale ayaa qol madow ku aasaasnay xisbigaa maanta dabadda iyo gudahaba a aragtaan, annagaa aasaasnay. Nin iga xogagaalsani ma jiro. Xisbiyadii mucaaradku markay meelay u socdaan aanu garan weynay ee ujeeddadoodii fahmi weynay ee aanu ka shakinay, waxay nala noqotay inaanu dalka iyo dadka wax u qabanno oo xukuumadda ka mid noqonno oo rag rugcadaaya oo aad garanaysaan baa xukuumadda hormuudka ah aanu dadka wax u qabanno. Dabeedna cabaar markaad eegta baan saas ninku miyaanu ninkii ahaynoo intaad shakidabaad mid u diraysaa telefoon odhanaysaa waar TV-ga ma daawanaysaa? Masuu ku odhanaya haa. Oo ninka ku jira ee shirka ka hadlaya maanu hebel ahayn? Markaasuu ku odhanaya mee waa hebel. Oo xisbigii miyuu ka baxay mucaaradka ahaa? Markaasuu ku canaanaya ku odhanaya dalka miyaad ka maqnay? Sawtii loo yeedhay odayaashiisa dowladda u geeyna wasiir dowla laga dhigay gaadhigu wata miyaad arag? Sow ninkii xaggan uu guuray. Habeenka dambaad sidaysaa kii muxaafidkaaba isna taagan, isna wuxuu ka bilaabayaa in badan baanu wax qarinna oo aanu dalka afkayaga uga turno. Xaqaaqa jiraa in badan baanu dalka u tudhayn. Waxaanu isnii xabaddaa beedka ee gacanta lagu hayo haddaa hadashaan oo waxaa ogtihiin aad sheegtaan way kala daadanaysaa. Laakiin iminka waxaanu ogaanay inaanaan sii aamusi karin oo dalku meel khatara uu ku sugan yahay. Annagu masaduuq baanu nahay, intaasaanu aamusnaanayna. Ummaddu talo qaran bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laysu yimaada oo dalka la badbaadiyaa. Marka dambe waxaad ogaanaysaa kan le muxaafidka ahaa ee imika le waxba qarin mayno, meel yar baa xanja ugu dhegsanayd oo meeshii baas laga soo tuuray. Kan mucaaridka ana meeshuu ku jiray baa qolyo reerkooda ahoo ka yar dubaalad dheeri soo galeen. Dabadeetana oo de qurba ay wax ka yimo shahaadooyin iyo wax sitaan, shirarkii looga yeedhi jiray wixii baa loo yeedhi waayay. Marka horena dee samir iyo mabaadi'i ma jirine, meesha nin waliba dan buu ugu jiray. Markii dantii meesha ka baxday ayuu midna xagga mucaaridka u tegaya, midna muxaafidka u tegaya. Marka haddaad adigu labadaa raacdo waad la jabaysaa, leannu maxaa yeelay nin meel ku geynaya maaha. Maxaynu haddaba u baahannaha?
Waxaynu u baahan nahay qiso cajiibaa jirto oo waxaan filayaa xilligii Cumar binu Khadaab inay ahayd ayaa guddi buu diray, amiirkii baa guddi diray. Wuxuu uhi gobolka noocaasa bal dadka masaakiinta ku nool liiskooda ii keena. Guddidii baa gobolkii tagtay, dadkii bay ku yidhahdeen dadka idinku jilicsan idinkaa garanaye liis soo liis gareeya. Guddidii liiskii loo keenay qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa bara saabkii gobolka iyo qoyskiisii. Dabeetana guddidii waxay u yeedheen dadkii, waxay idhahdeen magacani miyaanu ahayn bara saabkii gobolka? Waxaa la waa isaga oo isagaa noogu baahi badan oo 4 habeen ama 5 habeen gurigiisa dab lagama shido. Maxaa sababay bara saabkii gobolkaba haystay inuu noqdo qofka foqorada ugu lambarwansan? Waa qof yoolahoo meel ku socdo oo ku samraya meesha uu ku socdo. Innagana marka xilka la magacaabo, qofka loo magacaabo, tallaabada ugu horreysuu qaadaa maaha dowladda iyo waxaase, waa inuu horta noloshan horuu ku jiray ka guuraa oo gaariga bedelaa oo guriga bedelaa. Waxaaso dhan markuu soo bedelo ayuu carruurtii u tegayaa iskuulkay ku jireen, waa inuu ka saaraa mid bareefadoo qaaliya markaa uu geeya. Horta noloshaa hore waa inuu albaabkeeda laabaa. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Aan soo koobo hordhaca. Saddex xisbi oo mucaarada iminka tartamaya, saddexduba waxay u tartamayaan kursiga dalka u sarreeya inay ku fadhiistaan. Saddexda xisbi ee mucaaradka ah musharaxiintoodu ama saddexda xisbiba maalin walba waxaa ka baxa xisbi walba kharaj aada u badan. Kharajkaa xisbiga kaga baxaya xafiisyadiisa iyo gaadiidkiisa iyo shaqaalihiisa, waxaa kaloo ka baxa arrimo kaloo ama abaaraha ama cudurrada iyo waxaasay ku caawiyaan xisbiyadu. Xisbiyada musharaxiintoodu ganacsatana maaha, tijaara maaha, laakiin dhaqaalahan xisbigu ku soconaya xaw ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa taageerayaashiisa ama qurbajooga ama gudaha iyo tijaar ama ganacsato xisbiga taageersan ayaa xisbiga maalgelisa. Waaye haddaba sababta la isweydiinaya waxa wey xisbiga maxaa loo maalgelinaya? Ganacsadahani dhaqaalahan uu xisbiga siinayo ama ninkan qurbajooga lacagtan uu soo dirayo muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waa dayn xisbiga la dayminayo. Maalinta aad kursiga hesho xisbiyow, dayntani way kugu qoranta. Haddaanu isagu wax doonin weliba cid kale oo markaa uu wataaba wax kaaga doonaya. Xisbigu markuu kursiga gaadho laba daymood buu ku jiraa: daynkii lagu soo maalgeliyey iyo daynu ugu yimi, laga yaabo inuu ugu yimaado xukuumaddii ka horreysay oo uu ka dhaxlo. Waxaa laga yaabaa xisbigaasi markuu meeshaa qabsado inuu labadaa daymood la kulmo. Cid kasta oo halgamayaalihina dee ujeedday leedahay oo xisbiga ujeedday ugu jirtaa, waxba iyana doonaysa. Haddii guddoomiye musharaxu madaxweyne doonayo, inta kalena dee iyana waxbay doonayaan. Ma hor Ilahay bay u soconayaan? Waa may, iyana waxbay doonayaan. Waaya marka xisbigii uu ku soo baxo xaaladda ee cidda caawinaysa aanay ahayn cid hor Ilaahay u caawinaysa, ay tahay cid wax ka doonaysa, hadhowta adna aad tahay musuq maasuq baa jira, say isu qabanaysaa? Ila guddoomiyihii ama musharaxii ama madaxweynihii hadhow waxaan o dhan baa kusoo faylaya, reerihii baa iyana soo faylaya oo doonaya wixii kale. Caqabadahaasoo dhami waxaan isbarbar dhigay markaa shirbeeleedkeennii iyo dimuqraadiyadda. Shirbeeleedkeennii anigoo aan kala go'aaminayn labada tawacan, laba xaaluu kaga duwanaa dimuqraadiyadda. Dhaqaalaha badan ee diiwaangelinta leh ee xafiisyada leh ee imtixaanka leh horta muu lahayn. 300 oday baa laisu keeni jiray, kaambeynkuna maalin buu ahaa, markiiba way dhammaan jirtay. Ta labaad, natiijada maalinta lagu dhawaaqo madaxtinimada may lahayn werwer, waayo codadka halkaasuu gacmuu ka tirsanayaa, ninka laga guulaystay iyo kii guulaystaba iyagoo qoslayay kadinka iskala baxa. Iminka baqdinta ugu weyne waxa weeyaan haysataa maalinta lagu dhawaaqo hebel baa madaxweynenimadii helay, halis aada u badan ayay leedahay. Cid waliba waa ogtahay, waayo ka laga helay waynu naqaanaayo, ma qancayo, ma odhanayo waa layga helay, wuxuu odhanaya waa lagu shubtay, kaadharkii baa la iibsaday, sidanaa la yeelay. Nin laga guulaystay dimuqraadiya caalamka o dhan ma dhaco. Waan soo koobayaa, waxaan gelayaa maansada oo iyada lafteedu mawduucyadan siyaasiga ah iyo taa kaleba ka hadlaysa. Maansada waxaan u bixiyay Dhakafaar. Dhakafaar waxay ka turjumaysaa un xaaladda waaqaca ee jirta. Waxay leedahay: rahbaa dhalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaarka amaahda. Bahal yar baa jiro la yahda rahoo balliyada ku nool, abaaraha wuu is aasaa. Dabadeetana waxaa la yidhi waa sheeka soo waa sheekooyinka la yhaha sheeka hidood ee dadku wax kula baxaan.
Wuxuu u tegay bahaleeda Caasha Bari. Caasha Baridu godaadada u egtaba ka yar weynta. Wuxuu ku yidhi, naa marka roobku ii dee balliga ii buuxsamo yaan iska bixin doonaaye, in yaroo biyaay amaahay. Intii bay amaahaysa. Gugii baa da'ay, rahiyoo ku jira balli weyn oo dhaadaa haya ayay u timi. Waxay ku tidhi, warrahow dee dayntii saasuu eegay. Wuxuu ku yidhi, wax miyir qababa haddaad aragto la hadal, waayo wuxuu ku jira isagu xaalad markaa kale, iyadu uma soo geli karto, isna ma soo bixi karo. Weli halkii siyaasigun baan dabada socdaaye. Dee ninka siyaasigii markuu kambeynka ku jirana cooshad walba waa gelayaa oo dadka meel walba waa ugu tegaya, laakiin hadhow markuu kursiga helo xaaladdu waa isbedelaysaayo, dee wuxuu gelayaa. Dabadeetana odayaashii uu la fadhihi jiray ayaa u qaadan waayayo. Marka la yidhaahdo shir buu ku jiraa, ayaa qaar baa odhanaya, war waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebel baa ku doonay, magacyada iyadunu sheeg. Markaasuu askarigu ka odhanaya, dee shaqada anigu meli. Waxay moodayaan inuu soo kacayo xilligu makhaayadda la fadhihi jiray oo kale uu imanayo. Marka waxaan rahbaa dhalandhoolka baddaan qaatay. Codku waa maroodi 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 candhoole, haddii cod la sheego cadaada ku meere, hashii cosab waatan. Codkaasi waa codkii carruurta habeenkii ku caweyn jirtay. Anna waxaan leeyahay, rahbaa dhalandhoolka haraadkiyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna maroodi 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 candhoole hashii cosba. Codkaa weeye, waa cod naaxiyad wanaagsan leh, laakiin ku adag hal abuurka oo dhib badan. Markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaar ka amaahday. Markuu dhahardoogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaystay, xusuusna ka dhaartay. Caasha Baridii wuxuu ku yidhi, malaa waxbaa kaa yar khaldane, dee rahuhu waa badan yihiin, aniga mu ahayna walla iga tahaye, balbalyada kale soo marmar. Dhaayaha araggooda dhamaasaha saari, dharaar ha iswaayi, dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho. Qof walba waxaa lagu sallida inuu cid kale wax ka sheego. Naftaydaan la yaabaayo waxaan xantaa midaan ogahay inaanan gaadhayn. Markaasaan isaa mid xaasidaysaa ninka ila waad ogtoo gaadhi maysid. Waxaan arkay in dadka kale ay la mid yihiin, qof waliba qof kale ku fogan yahay. Tiisuna nin makhaayad haystaa beri lagu yidhi, war maxaad makhaayadda halkaa dalooshay uga gufayn wey? Nin walba reerkiisa intaan laga waa dalooshaa buu. Qof waliba iyadoo mashaakilku ilaa cirbaa aasan yahay oo laga yaabo gurigu ka soo toosay xaaladda ka jirta ilaahay un og yahay, ayuu wuxuu xamanayaa oo caayayaa midaanu gaadhay. Dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho, dhegtaadana xeeri, samaana ha dhaaf. Adduunka iyo dhiigga, colaadiyo dhowrta, dhufaanada qooqay, dhashii badardiiday, dhufayskiiyo shiishka, dhufayskiiyo shiishka dhunkaan lagu hoobay, dhawaaq iyo taaha dhammaan ka sinaatay. Dhafoor war ku yaalla anaan kaba dhowrsan, calow dhakafaarka bulaaliya dhoodi markaan baqal dhaafshay, dharkaynka iyo ciinka dhilowyahan mooday, dhabbii noloshayda habeendhax ka doortay, haddii dhulku ooyo dhaliisha kumaa leh. Bal bulshadii ay markaad soo saartay midaan meeshii ku habboonayn, haddana aada cabato, dhaliisha yaa yeelanaya. Siyaasaddu waa laba jaanis. Jaanis bulshada waa markay wax dooranayso, jaanisna siyaasiga waa marka la doorto. Waxaa la yidhi taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Haddaad garan weydo markaad wax dooranayso, marka siyaasigu kursiga ku fadhiisto talada gaadhi maysa. Wuxuu odhanayaa dadka meelaha ka qaylinaya intuu askar lagu dalbado, dadkaa ka kaxaya meesha hortooda ay hortuban. Marka talada waxay ku egtay markaad wax dooranayso. Shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa, aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Xagga diintana aanu yar baydhe ile gabayun yaan wadayne. Bini aadmiga Ilaahay baa karaameeyey. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Suuratu Baqra Ilaahay kaga warramaya, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa baa Ilahay yidhi, isagoo malaa'igta la hadlaya. Adduunyada waxaan khaliif uga yeelaya ama sayid bini aadmiga, Ilahay baa yidhi. Arrintaas dood bay ka keentay malaa'igtii. Waxay idhaahdeen, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Doodan eeg, Ilaahay ma anagoo cibaadadaada iyo cabsidaada iyo wanaagaaga iyo mahadnaqaaga mayaa wax kale ka shaqaynaya ayaad adduunyada khaliif uga dhigaysaa dad dhiig ku daadinaya oo fasahaadinaya oo ku caasiyaya oo waxay doonaan samaynaya? Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay?
Qaala inii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilahay muxuu yidhi? Inii anigu waxaan ogahay. Ilahay isagoo iska hadlaya, inii anigu waxaan ogahay, inii qaala inii aclamu waxay maa laa taclamuun, malaa'igay waxaydaan idinku ogeyn ayaan anigu ogahay baa Ilahay yidhi. Hadalkii dee waa soo afjarmay. Insaankii haddaba siduu uga falceliyey doodaa, insaankii afar nooc buu noqday. Qayb tidhi waa insaanka caalamka ku nool, qayb tidhi Ilaahay ma jiro, qayb tidhi war mee wuu jiraaye dunidaanu maamulin, qayb tidhi war mee dunidana wuu maamulaaye amarkiisa inaan qaadanayo, qayb tidhi war dunidana wuu maamulaa Ilahayna waa jira amarkiisana waa qaadanaya. Quraanjada ayana tidhi, bal quraanjadana eeg, boqoraddii quraanjadaa hadashay suuratu Namal, shinnidana waxaa ka warramaysa suuratu Naxli. Quraanjadana waxay tidhi qaalat namlatun, iyadoo boqoradeedii baa hadlaysa, iyadoo la hadlaysa quraanjada kale, Ilahay baa kaga warramaya qur-aanka. Qaalat namlatun yaa ayuha namlatun adkhuluu masaakinakum laa yaxdibanakum Sulaymaana junuudahum wahum laa yashcuruun. Quraanjoy bay tidhi, amar bay bixisay, guryihiina gala, waxaa soo socda Nebi Suleymaan iyo qoomkiisi, waxaa laga yaabaa ama suurtagala iyagoo aan idin arkayn ama aan idin ogeyn inay idin jiiraan. Ciidan dhanoo meel maraya miyuu quraanjo hoos u eegaya? Waxay yidhahdaan culimadu quraanjadaasi xataa waxay u cudur daartay Nebi Suleymaan iyo qoomkiisa. Saasaa tuducani kuu leeyahay bini aadmiyow, haddaad ka soo dhacday halkii lagu dhigay oo garaadkaagi meel hoose yimi, bal xawayaankan ka qaada tilmaamay. Shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Dheewad waa ereyadii hore inaga lumaya. Haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo, ninkii siyaasigaa baan ku noqday, haddii dhalankaaga wax sheegu dhibaayo, dhegaysiga weedha haddaad ka dhabriirto, dhambaalada faanka u dhoolla caddayso. Madaxweynaha marka la doortay leha waad ku guulaysatay, ayaa isaga iyo taageerayaashiisuba soo baxaya, khudbad buu la fuulaya isagoo faraxsan, weliba caatiifiya. Wuxuu leeyahay dadweynaha idinkaana doortay, ra'yigiina iyo taladiina iyo tilmaantiina waanu u baahannahay, xafiis gaaraanu idiin furayna, maalmo gaaraanu idiin samaynayna, bayjkaasi waa bayjkayga rasmiga ah, wixii ra'yigiina ah halkaa igu soo gudbiya. 6 bilood markay maraysaaba isku dhalaalaysa, dabeedna markaasuu ohanaya waxaba xidha, kii war sidaa war xun buu sidaa, ka ra'yi sidaa ra'yi xun buu sidaa, arriga joojiya buu odhanaya. Reer galbeedkaa qaaciday leeyihin, mala Afrikaankaa taa isticmaalee, waxay yidhaahdaan markaad kaambeynka ku jirto ee kursiga doonayso, dadka inta labeenta ahee laysu soo taagayo waa inay garbahaaga taagnaadaan. Culimada, madaxda, aqoon-yahanka, dadka bulshada sumcadda ku leh waa inay garbahaaga ka ag muuqdaan. Ule xisbiga hebel miyuu ku jira, hebel miyuu ku jira. Markaad laakiin kursiga gaadho, albaabkaa uma baahnida xidh, leanna maxaa yeelay qoladaasi markii hore kula socotay marka dambe mashkalad bay noqonayaan. Waxay hadalka ka bilaabaya waxaasi waxaynu dadka u ballan qaadnay maaha, waxaasi waxaynu buuggeeni ku qorray maaha. Waxaad markaa loo baahan yahay tiim cusub oo yasmaanaho aan madaxweynaha wax ka weynba aan arag oo dhaa madaxweynuhu saasuu yidhi, madaxweynuhu waa kan. Tiimkaasa markaa loo baahan yahay. Waa reer galbeedka falsafadooda. Waxaan maanaya Afrikaa taa aada u qaadatay. Siyaad Barraa waxaa la yidhi oo dee taaba waafaqsan ayaa nin raggii ugu dhadhawaaya ayaa wuxuu igu yidhi 6dii sanee hore, 70kii ilaa 76kii, waxaa dalka maamulaya golahii sare kacaanka. Siyaad Barre xaq umuu lahayn safiir hadduu bedelayo waa inuu golaha soo dhiga oo golahu ka dooda. Siyaad Barre wadnii baa caddaaday. Dabeetana wuxuu sameeyey xisbigii la odhan jiray xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Golihii sareba daaqadu ka saaray. Wuxuu noqday madaxweynihii dalka, xoghayihii xisbiga iyo sarreeyihii guuda ciidamada. Marka maxaa leeyahay anigu? Dhabaallada faanka u dhoolla caddayso, jidkii dhahar qaado, hadhuubka dhitaysan adaa dhami doona. Kaliishiyo dhuugga, dhalhaadiyo oonka, dhadooy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin. Ayaxa baalka la yihahdaa waa xawayaan Gabiley iyo Hargeysa hadduu caawa dhexdeeda ku dego oo ay barwaaqo tahay, subaxnimada siigaa ka kacaysa. Ayaxu calool ma leh, wuxuu afka hore ka huro markiiba xagga dambe isu dhaafiya. De waxaa jira dad noocaas ahoo hadday dhaqaalaha ku degaan ayaxaas ahoo aan meesha wax loogu imanaya aanay jirin. Dhadoy ayaxaagan dhaqaalaha fuulay miyaanu wax dhaafin, abaar la dhuyaalay, cirkoo dhalma daayey, Habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey. Dhafarku waa markaad habeenkii o dhan soo jeeda, waagu kugu baryo. Dabeetana qoyska saboolkaa hooyadu markay weydo ilmaha waxay dabka u saarto, waxay saartaa dheri biyo khaliga ku jiraan, dhulcadna way ku walaaqdaa, qaar baa dhagxaan ku rida. Keliya waxay uga jeedaa in ilmahaasi jaanqaraaro, dabadeetana uu gataati dhaco seexdo. Bal waxaad ka warrantaa hooyadaa dhagxaanta ku seexinaysa carruurteeda iyo ninka xilka hayee intuu halkaa ka dhoofay dabadda tegey ee hodheel five stara ku degay ee halkana laga sii gelbiyey, xaggaana laga soo dhaweeyey. Bal kharajka ninkaa ku baxaya imise qoys buu dabka u shiday? Noloshuna waa ka dhaxaysa. Waxa laga yaabaa dhaqaaluhu sitaana waa kaa dhagxaanta loo walaaqayo dhaqaalihiisa. Habeen dhafarkiisa dhallaan kugu ooyey, dhaameelkiiyo laanta dhigaanka nin doontay dantiisa u dhoofay, halkuu dhacadiido maxaa dhamac jiifta? Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido dhex baa la noqdaa. Ninkani gabadh buu jecel yahay, laakiin sidaa dumarka loola hadla ma yaqaan. Erey buu yidhaahdaaba inanta waa ka cadhaysiinaya, inantana ka maarmi maayo. Waa dowladnimadii oo aynu mashkelad daba wadno. Dhabeel nin jeclaaday asaan dhaqankeeda dheehow garanaynin hadday dhudi diido dhex baa la noqdaaye canaanta dhankeele. Dhowdhowle afkiisa dhib buu ku sitaa. Siyaasiyiinta waa kuwan TV-ga su marinay raggii madaxweynayaasha doonaya wax dadku dhibsado. Dhowdhowle afkiisa dhib buu ku sitaa, qajeel iyo dhaaxa dhurdaan malabdayne, arbow dhitiskaaga xilwaa dhalanteede maxaad ugu dhiiran? War kursigan 50-ka milyan ee dollar lagu baayacayo waxa galay waa maxay? Baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maalo. Waraabaa la yidhi, sida kale markaad u tahay waad fool xunta. Wuxuu yidhi, oo miyadaan arag walaalkayga iga yeer ee dhidar miyadaan arag? Haddaad dhidar adagtaan anigu baraa dhalankiisa, dhurwaa socodkiisa, dhegtiisa iyo muuqa dharaar lagu maalo. Wuxuu yidhi, dheegga malaa dhinacayga intuu dhidar joogo dhaliil ma mutaysan. Ardaygadaa inuu dhidar baa joogabi. Ninbaa qolyo sharaxnaa baa nin la yidhi, waa maxay barnaamijkaagu? Wuxuu yidhi, oo inta kale miyaanan dhaamin? Barnaamijkiisa wuxuu ku soo koobayba qolyahan kale sharaxan dee horta anu intan anaa u sitadii waa waraabahaa yidhi, war dee dhidar baa jooge da iga daaye. Anu mawduucayga haddaan gelaya intaa qolyaha horan dhagxaan ku tuurtuurayay dimuqraadiya iyo bulshada iyo halkan ka taagnahay. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaa. Bahalka yaxaaska la waxa la iska oohiyaa markuu doonaya inuu xawayaanka cuno. Dabeetana waxay salaan bahalkii waxbaa ku dhacay oo way ku soo yaacaan. Dabeetana afkuna dee intuu leegyahay waxaba marbuu afka gashaa. Yaxaas dhagartiisa ilmuu ka dhigaa. Afkaaraha David inaan u dheg taago. David waa nin ambassador ka ahaan jiray Ethiopia, Maraykan ahaa, markii dambena maxad ka furtay Maraykanka dimuqraadiyadda lagu daraaseeyo, weliba Geeska Afrika iyo Bariga Africa wax laga weydiiyo. Afkaaraha David inaan u dheg taago, dhabbaa dimuqraadka u dhoolla caddeeyo, habeen dhuxul qaato dhuubaa la xidhaaye, dheegow noloshayda inaan dhalandoorsho, dhib laygu ammaano, waxaan idhaqaynin dhulkayga la keeno, dhabcaal kama yeelin. Dhaqaalo yabooha maxaan ugu dhaadan, dhibaada u raadsan, dhoomaha taladayda nimaan dhaxal joojin maxaan ugu dhiibi, dhallaanka sidiisa maxaan uba dhowrsan, dharbeena u qaadan. Cabdow dhalanteedka runbaa dhinac taalla. Dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo. Nin maalinimadiiba lahaa waa yar indhaxuma wax arki maayo, haddii habeenkuma dumo dee miyaa waxba uma soo socdaan. Dharaar nin ka cawday habeenuma dhaamo. Xuquuq ma dhalaysa haweenka dhagaystay islaamka ma dhuuxin. Waxbaa la dhugtaaye adduunku dhac maaha, abuurta ku dheehan nin dhuuni ku raadsi halkuu dhigay maaha, awood nin ku dhaatay siduu dhahay maaha, dhammayskiiyo heegga dhiskeeda nin eegay aqoon ku dhowaaday yaqiinta ma dhaafo. Dhaqaaq iyo guusha jidkeedu ma dheera, dhawaaqa islaamku horseed dhaba weeye, dhashiinadii aadan hab loo dhigay weeye, adduunkiiyo dhaaxa nidaam dhaqay weeye. Haddaan cidi dhaamin maxaad uga dhowrsan? Horaa loo soo tijaabiyo, waa la garanayaa. Dhig baa la aslaaye tukow dhalankaagu colaad iyo dhiilo, haddaan dhib la sheegin war dhiiflihi oolin malaalaf ma dhuuxdid.
Bahalka tukaa la yihahdo, qodob kale waxaa asaasi aan galaysnee, bahalka tukaa la yihahdo ayaa la war tukow, horta dantaada xagay ku jirtaa? Wuxuu ihi noloshuba waa afaro, waa colaad iyo abaar iyo nabad iyo barwaaqo. Nabad iyo barwaaqada aniga dani iguma jirto, aniga danteedu waxay ku jirtaa colaad iyo abaar haddaan tuka ahay. Kow, colaadana waxaan helayaa mayd badan oo laga yaacay, abaartana waxaan helayaa xoolo badanoo bakti oo laga tegey. Halkii tukaha maanta waxaa ku jira baasha layaa saxaafadda ta caalamka iyo dee aqalkii caddaabaaba laga xidhay dhowaan oo layaa soo gelida. Saxaafadda waxay tidhi, nin saxafiya wuxuu ku yihi Yurub iyo America iyo marka tareenka la qaadanayo, bal haddee qisada waxaa lagu odhanaya adoo dabaq dhowr iyo toban dabaqa adoo saaran guri ah, haddii ilmo yaroo 3 jiri ka soo baxo meel oo agtaada maro, ilmaha yar wuxuu doonaya inuu dabaqa iska tuuro, ha qabani, lakin wanaad kabradda diyaarsataa. Ilmaha yar intuu dhacayo kabradadaas way la socotaa, bash markuu yidhaahdo waa inaad duubtaa, leanna maxay haddaad qabato barnaamijkaaga adiga waa baaba'aya. Ilmaha yar noloshiisa waxaan adiga waxba dani kuguma jirto. Adiga barnaamijka waxaa kugu jira lagaa iibsanayaa in aad recordingkan hayso isagoo sii dhacaya oo fooqi ka sii dhacaya oo sii socda, bash markuu yidhahdana waa inaad duubtaa, waa lagaa iibsanaya. Malaa inagu dee islaamnimo yaanu ku dabaleno weli halkaa maynaan gaadhine, laakiin waxay ka turjumaysaa dantiisu waxay ku jirtaa dee meesha xasaasiga. Markaa saxafigii iyabaa bal turjumaya iyagoo wada hadlaya iyo oo su-aal la weydiinaya. Marka waxaan idhi saxafigii anu markaa halka tukahan geliyey, waxaan idhi dhig baa la aslaaye tukow dhaqankaagu colaad iyo dhiilo, haddaan dhib la sheegin war dhiif lihi oolin malaa laf ma dhuuxdi. Saxafigii baa hadlo, wuxuu yidhi dhambaal warintiisa ninkaygan la dhuubtay habeendhalad miihi qurbaa uma dhoofin, colaad iyo dhiilo haddaanan dhib sheegin war dhiif lihi oolin hadhuubka iyo dhiisha dhankaan u aroorin. Bal meeshaad shaqa igu soo aragtay waa xagee haddaanan mashkaladdan ka sheekay? Iminkana waxaa soo baxay baa leeda Facebooko, qof waliba warkiisii gacantuu ku haystaa, war deg dega buu soo qoraya, markaasaan eegaasaa waxaa ka hooseysa waxaan soo jeedinaya waa ra'yigiisiiba. War warkii degdeg ahaa, war warkii deg deg ahaa mey cid allaala cid xukunta iyo cid aad ugu ashkatoonaysaa. Jaraa'idka waxaabaad u tagtaa tafatirayaasha iyo TV-ga waxaa loo tagaa ka maamul kale iyo wax bal nin iyaad ugu wuxuu ka soo gelinayaa hadduu doono addunyada halka u dambaysa gaadhiba maysa. Marka saxaafadina dee mashkaladeedu kolley balaa dee faa'iidana waa leedahay, labadaba way leedahay. Intaasaan ka gaadhay. Ninkaas saxafiga wuxuu yidhi anuu mashkaladdaa waxay dhaama ma hayo, waan ka baxayaaye dhalooshiyo boocda libax kuma dhuunto, labadaa geed libaxa ma qariyaan, dhacdooyinka waaga nin dhoohanay eediye Fircoon bal dhegayso dhafoorkana daawo. Nin kastoo wax isbidayow bal Fircoon taarikhdiisa halka ku dambaysay ilaa maantaa la daawadaa, taasaa kugu filan. Dee maantana adduunyaduba halis bay ku jirtaayo, nin odayahoo yar fudud iyo inan yaroo dhinacyada xiirtay ayaa adduunyadiiba dhex taallaa maanta oo halisteeday leedahay. Ilaahay hayna badbaadiyo. Halkaasaan kaga baxayaa barnaamijka, inta kale waa inoo furantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf